Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarta sharafta loo meel walba aad joogtaan, waxaa idin hayaa barnaamij aad iyo aad u muhiimsan oo aan isleeyahay waa ka faa'iidaysanaysaan, bulshada wax badan u taraysa. Haddaba Cloroxiska iyo bleachka way kala duwan yihiin, waxaana aada u wanaagsan midka bleachka. Midaan yar aad bay Cloroxkeeda u qasan tahay, uma fiicno qofka caafimaadkiisa, laakiin midkan bleachka caafimaadka qofka aad bay u wanaagsan tahay. Haddaba labadaba isku shaqay qabanayaan, balse laakiin way kala caafimaad badan yihiin, wayna kala xanuun badan yihiin. Midaan bleachka caafimaadka aad bay u wanaagsan tahay, indhaha kuma xanuujinayso, indha cuncun kuguma ridayso, samboor kuguma ridayso, laakiin tan indha cuncun iyo samboor iyo balaayadeed ayay wadataa. Isku shay isku si wax u qabtaan. Insha Allah aan ku dadaalno midaan inaan xoogga saarno isticmaalkeedii, haddii Allaha awoodda leh uu yiraahdo aan ku dadaalno. Ha tan iyo tan, tana inta badan fiican oo in la isticmaalo mudan, oo aan wax dhib keenaynin, indhahan ku xanuujinaynin, oo aashiteeda aan badnayn. Laakiin tan aashiteedeeda waa badan tahay oo yar. Inta badan in la iska dhaafo baa fiican, caafimaadka uma fiicna. Balse laakiin tan bleachkan aad iyo aad bay u fiican tahay, caafimaadkan wax uma dhibayo. Markaan ku dadaalno insha Allah inaan tan isticmaalno inta badan, tan baa caafimaadkeeda 100% fiican, midaasi aad iyo aad bay u daranta. Intan barnaamijkan barnaamij lamid ah isku wada kuntan, waxaan idinkaga tegayaa kheyr iyo bashbash barwaaqo. Habeenkii iyo maalinka qof walbo xilligay u tahay ha idiin wacnaata idin rajeynaya kheyr badan. Aan wixii wanaagsan wada qaybsano oo aan isgarab istaagno, kheyrka aan ku dadaalno markasta, haddii Allaha awoodda leh uu yiraa. Wabillahi towfiiq, waa mahadsantiin.